Tahay.
Bismillah. Hadda marka waxaan kusoo dhaweynayaa xafladan qabaqaabiyihii weynaa Cabdicasiis Xuseen Axmed Diirshe, ku magac dheer Daacad. Kusoo dhawow, Cabdicasiis, anoo gudbinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha meesha fadhiya oo maanta oo meesha fadhiya oo ku salaamaya salaamta Islaamka. Waana markii ugu horreysa dad soo hor istaago, marka raalli halaada haddaan xoogaha isku khalkhalo oo wax isku dhex yaaciyo. Marka waa uga mahad celinaya intii meeshaan kasoo qayb gashay, intii iska wax qabsay, intii waqtigeeda kusoo lumiyay, dhammaan culummo iyo camo wax kastaba ha noqoteen, waa ka mahad celinaya. Waxaana rabaa arrin yar oo dhowr iyo toban sano igu qaadatay inaan meeshaan kusoo bandhigo, wayna faa'iidaysto anoo 60 sano jirsaday sii gelahaya iyo waddankoo 60 sano jira. Marka nasiib baan u yeeshay. Waxaa kaloo jira arrin aan muddo badan ku hawlanaa oo ah mar aan Soomaaliya tegay 2015-kii ayaan waxaan ogaaday Soomaaliya inaan cid noo maqani jirin. Arrintii waxaan go'aansaday inaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan usoo bandhigo qofkii ka qayb qaadan kara iyo sidaan wax u arko iyo ciddaan isku fahmi karno. Waad ogtihiin muddo badan dalku wuu kala xirnaa, xaafadu wuu kala xirnaa, qabiil buu u kala xirnaa. Hadda rajaa muuqata, haba socod xumaado, sababto baarlamaan baa jira, dowlad baa jidha, maamul goboleedaa dhismay. Ummaddu xoogaa waxaad moodaa xagga dowladnimada inay usoo dhawaanayso hadda, laakiinse waqti badan qaadanayso, culays badani jiro. Marka arrinta hadda aan wato oo raba inaan dadka u tuso, baan rabaa inaan maantay qof walba oo dunida ka fiirsanaya gudaha iyo dibaddaba, waxaan rajaynayaa inay fahmaan, Ilaahayna ku guuleeyo. Arrintaasna mid mid baan inii tusahayaa. Hadda barnaamijka marka lix qaybood weeye. Qaybta u horeysa waxaa la yidhaha rajo qaran iyo rafaad qabiil. Rajo qaran iyo rafaad qabiil. Waxaan doonayaa qofkii marka arrintaas markuu su-aal iga weydiinaya wuu xaq buu leeyahay inaan midba markeeda ka jawaabo. Barnaamijkan kale waxaa la yidhaahdaa SDP, waxa weeye Foundation for Somali Democratic Path, dariiqa aas-aaska dimuqraadiyadda Soomaaliya. Kan waxa weeye Somali Civil Society Development Union. Waxa weeye bulshada Soomaaliya aad bay u kala qaybsan tahay, dhib baana ka jira meel kasta oo ah Soomaalida awoodeedii way kala qaybsantay duruufo kala duwan. Waxaana go'aansaday fikirkaasi maahan midaan afka ka leeyahay, waa midaan qoraalna u sameeyey, inaan abaabulana doonayo idinkuna ugu taageertaan. Kan waxaa la yidhahdaa Somali Diaspora Dialogue Center. Bulshada qurbaha joogta oo aada iyo aada u kala qaybsan oo qolo walba ay dhib haysto oo xaafad xaafad weli u kala xiran. Haddii aan kee dhibku yaraaday, mar mid walba markeedaan ka hadlahayaa iyo sidaan uga hadlayo uga jawaabahayo. Waxaan rajaynayaa oo qorsheynhayaa mashruucan motoorkii dhaqaaqa midnimada Soomaaliya 2020-ka iyo anfaca dimuqraadda qaranka Soomaaliya 2028-da. Waan ugu talagalay dadka muddo bay u baahan tahay marka wax la dhisahayo, dal la dhisahayo, aqoon la dhisahayo, bulsho la isku keenayo. Bulshadu aad bay u burbursan tahay. Marka mid walba mar dariiqeeda kaga hadlaya. Barnaamijkan aada u jeedaan waa dallad Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Waa dallad isku keenaysa Soomaali, qof kasta, siyaasi, ganacsade, qurba joog, cid walba ka dhexeeya, oo network aan ugu talagalay in dadku isku xirmaan. Macnaha haddii qof walbana ururkiisa uu kaga qayb galo, waxaa la yidhahdaa Collective Responsibility for Somali Rebuilding Vision Network, ama Soomaali marka u turjumo waxaa weeye wadarta mas-uuliyadda dib u dhiska Soomaaliya. Nasiib uma yeelan markii 2015 barnaamij waxaan digaashay Soomaaliya waxaa ka jira dhib aad iyo aad u ballaaran. Haddii doorasha ka dhacdana waxaan hubaa in la islaynhayo oo la isku leynayo qabiil. Waxaa jira maalmahan soo tuulooyinka qolo walba inay tuulo goosatay, tira ceel kama qodan kadhib, meeshan barkad kama qodan kadhib, anaa iska leh, guddoomiyaha degmada anaa. Marka haddii aan awood ciidan jirin, amniga ilaalisa, garsoor jirin oo waddanka garsoor ka jirin, Waxaa khasaba haddii doorasha ka dhacdo in dad badan ay naf ku waayahayaan. Marka waxaan ugu talagalay muddo badan, 2 sana ka shaqeynaya, waxaan islahaa haddii waddanku doorasho galo ama Soomaaliya tagtaa oo dadka xisbiyada ah aada u geysaa barnaamijka aan aaminsanahay aniga. Marka Somali Free and Fair Election Coalition baa la yihahdaa, macnaha habka dhaqaalaha ay uga faa'iidaysanayaan una yareynayaan. Barnaamijkani waa Soomaaliya waxaa ka jira dhibaato aada u badan, lacag aada u fara badan baa soo gasha Soomaaliya. Waxa ay adduunyadu waxay dhoofsataa xoolo, dahab, batrool. Soomaaliya dad bay dhoofsatay, wax kale ay dhoofsatay lama arko. Sida keliya dhaqaaluhu kusoo geli karana waxa weye dadkeeda oo fahma in dalkay abuurtaan. Dalna wuxuu faa'iido ku leeyahay laba maad buu ku dhismaa: in hoggaan awood leh sida Singapore, Rwanda, awood leh oo isagoo haga dadka, ama shacab isku duuban sida South Korea iyo Vietnam oo dalkooda noqda motoorka dhisi lahaa. Marka labadaa mid in bulshadu ay kasoo dhex baxdo. Marka mid walbana waxaan ugu talagalay marka raalliya layga ahaado. Mid walbana waxaan ugu talagalay inaan hees ama gabay baan daba dhigay mid walba oo tusaalaha. Marka tan waxa weeye barnaamijkan wuxuu ka sheekeynayaa markii muddo badan aan ku jiray beel ama aan ka tirsanaa ama aan taageer dhibaatada Soomaaliya ka jiran ka qayb ahaa, oo anu dembi gaar aan galay ma jidho, waa wax Soomaalida ficil ay sameynaysaan ka mid ahaa. Laakiinse waxaan arkay baddii oo la qabsaday, berigii oo la qabsaday, wax walba la qabsaday. Markaan ka hor baan xujay dadka, waxaan fikir ahaan Siyaad Barre ka soo horjeeday si dhaba. Markaasna dulmi uu dalka ku hayay ayaan dareemaya. Laakiinse marka aan kabacdi arkay 100 Siyaad Barraa timid, 100 gobol baa timid, 100 madaxweynaa timid. Markaasaan waxaan ka tiriyay gabay la yihahdo "Xukun qaran xuduudashan lagu waxayndaabay, xididu isku taagaya xeerka fulinta, xaashida korkeeda ku qoran xarafka madow, xanaaniyo ma dhalo xaalad nabadeede, xiqdiga iyo qabiilkan sii xabaanraayo, xeeb iyo xuduudan lagama xaj xukunkii inay sidaatana kaba xanuun badan." Macnaha mid ka dhib badan baa dhexda galay. Hal nin miyaa la diriirtaa? Ma laba nin baa la diriirtaa? Ma saddex nin baa la diriirtaa? Yaa la diriirtaa? Marka kan waxaa weeye waa soo baraarugay wey. Marka anigoon baqayn hadalka bayrbayrin, runta maan usoo baxa iyada ay bixinaysa. Baaba iyo qabiil haddaan boodka kula dhuunto, miyay noqon badbaadada bixisa Soomaali baahi iga saarta? Bulshadii walaalahayd markii qolaba buur fuushay, kumayaal badii ay loqdo baafin lagu raadsho, kumayaal badii ay loqdo, kumayaal badii ay loqdo baafin lagu raadsho, kumayaal baaruudda qaraxdii baaba u laayay, kumayaal bukaan ay yihiin baaba loo haynin. Beerdaaqshay boqor iyo suldaan baa hadliyo odaya beeleedka. Soomaali waa kala baxday iyo beel iyo qoys weeye, bahbah iyo wasiir ugu bishaareeya boobka qaran dooni. Wixii ba'ay biraa laga hadline qolaba booskeeda. Marka waxaa taas aan ka turjumahayay, macnaha dagaal baa dhaca Soomaaliya, waa la dhex galaa, meeshiisu ka bilowda. Waxaa hadda Beledweyne ka socda, waxa Gaalkacyo ka socda, waxa Kismaayo ka socda, waxa dagaalkan waa la joojiyaa maanta la yidhahda bargooyin. Markii aan baraarugay, maxaa booga igu yaalla? Badda iyo biriga waa ka baqayaaye, diimada nafta diinta beenta laga sheegay. Baddii aan lahaa ina baddii aan lahaa cid, baddii aan lahaa oo layga boobhayo, burcad iyo shabaab laygu baadaayo. Marka aniga laftirkayga meeshii doonta itaa lama tegi karo, berigii ma tegi karo, cid baa iska kay baabsa. Ruuxii bukaa waa la baanshaaye, ruuxii bahdilan baaq loo daraa kuma baraarugayo. Baabaha iyo qabiil bixin, bahbaha iyo ima bixinayso. Bari hore bulshadu waxay ahayd aan soo bandhiga maanta Soomaali waa biri hadday bururto oo toosto boodsto boodada libaaxa les biriqsideedii boqorkii Ilaah uu burjiba siiyey birta seef casaytan ciduma bareerteene. Aniga isbahdilay oo nafta been u sheegahaya, runta maan u soo baxo iyada ay bixinaysa. Waxaan ahay bukaan beerkiiyo wadnuhu beerkiiyo wadnuhu dhiigka kala bakhayleene, Burco iyo Sanaag, Buuhoodle iyo Soolba, Barbariyo Hargeysa iyo Booram iyo Saylac, Boorama iyo Saylac, booqashiyo salaan kuma bixin bariisamaadkaane. Bari hore wixii ba'ay, bari hore wixii ba'ay ayaan dib u baroonaayo. Baydhabo, Kismaayo, Baydhabo, Kismaayo, beledka Doolowba, beeraha Shabeeliyo baalka Xamar Weyne, Galguduud banaankeeda iyo bariga Baydhabo, Galgaduud banaankeeda iyo bariga Sanaagba baa la yidhahdo waa ku gariireen. Marka gabaygan waxaa ula jeedaa calaa kulli xaal intii aan kor fiirinahay nin baa hoosta ka shaqaystay oo qabsaday dhulkii. Marka baraarug baa le waxaan kusoo baraarugay anoo waddankiiba aan haysan oo dhir iyo bad iyo dhul mid walba laga haysto. Marka taasi waxay ku salaysan tahay baraaruga oo ah rajo qaran iyo rafaad qabiil. Waxaa jira dhib aad iyo aad u badan. Marka tanna waxaa la yidhahdaa, marka waxa weeye waa tii ku saabsanayd rajo qaran.
Tii labaad.
Ha, waa tan, mahadsantahay. Middan waxa weeye waa middan ka hadlaya, ma ahan xisbi siyaasiya. Waxa weeye in bulshada Soomaaliya la baraarujiyo oo qoloba qof waa shaqaale, qof waa ganacsade, macnaha in dadka Soomaaliyeed fursad waxaa jira qaaliya oo Ilaahay maanta siiye Soomaali aynan ka faa'iidaysan weysan ay khasaari doonto. Ilmaha 10-ka sano oo soo socda Soomaaliya waxma diri doonaan, annaguna waa soconnaa. Soomaaliyana waa saan kuu sheego, dad u maqana ma jidho. Dadka maanta fursadda haysta ee nolosha haysta waa dadka Yurub Western jooga iyo Carab. Waxaana loo baahan yahay markaas inta waqtigu hadda aan fursadda haysano maanta waad ujeedaan, annagoon Al-Shabaab ka baqi mayno, dowlad shati inaan ka qaadano u baqi mayno, xorriyad baan haysanaa, carruurta iyo nabad bay haysataa, cunaan haysanaa. Waa itixaan nagu soo socda haddaanan si dhab ah aanan u kicin oo u toosin annagoo ma dhab ma ahan. Waxaa jira haddii maanta oo Soomaalida ay xisbiya laga hadlo, xisbiya waa jiraan, baarlamaan waa jiraan, inaanan ku mashquulin annagu sidaan wax u dadkeena qurbaha jooga ee fursadda Ilaahay siiyey ee Ilaahay nabadda siiyey inaan dalkayagana u faa'iidayso, annaguna aan faa'iidaysano, midnimadeeda isku keenno. Marka waxaan u sameeyey: allow yaa dadweynow, dowladnimo ma fududee, doorashada ka fiirsada, degdegtiiyo qabiilkiyo hadal dabacsanoo wacan mar baa lagugu dagayaa, dabin ay ku gelisaa, dadaalkaad lahayd iyo danta guud ku weysaa, dibu noqoshadana dembiila aad ku noqotaaa. Allow yaa dadweynow, midka aad difaacdo darajada la jeceshay, dabargoynta kugu wada, midnimada ka didayoo gumaysiga u daabada, shacabkiina kala dilay. Markii aan dareemo dib u noqoshadaydii, dembiilaan ku sii galay, dareenkayga jebiyo ruuxii damacaad lahayd iyo dareenkaaga jebiyo. Allow yaa dadweynow, dowladnimo ma fududee, doorashada ka fiirsada. Marka iyadoo qoran oo daabacan oo buuga ayaan rabaa, waa dheer tahay inaan soo gudbiyo haddii Ilaahay idmo. Sababta waxaan waddan leeyahay oo ah si sahlan maanta haddii dalka madaxweyne laga dhiso, dad baa boorsooyinka qaaday tagahaya, dadna waa soo guurayaan. Markuu kasoo tago kuwaa soo guuraya, kuwaana laabanhaya. Marka waxaa wanaagsan qofku cidduu mucaaradahayo iyo cidduu taageerayo inuu yaqaano. Waa ka dham 30 sano nagu filan, waayo aragnimo noogu filan qof inaan iska daba joogno, iska daba orodno, oon iska daba joogno. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan culummada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, baarlamaanka. Waxaa jira barnaamij weyn oo aan ku dhaliilahayo, laakiinse aan ka xumahay, laakiinse anu aanan shaksi iyo koox aan ula jeedin, caam aan uga hadlahayo, oo ah dadka Ilaahay fursadda siiya Soomaaliya oo jooga, aqoonta lagu tuhmaayo, cilmiga lagu tuhmaayo, da-da lagu tuhmaayo, oo waajibaadkii Ilaahay faray aan gudan. Marka gabay dheer baa jira oo gabar baa macnaha waxaa dhacday, gabar baa waxay muddo badan gurigeeda iska jirto, ayaan daran gabar layahay. Marka gabayga qayb baan kusoo darsaday, ayaan daran layahay. Marka gabadhu waxay gabar guriga aan ka bixin, markii dambe tuugu soo galay. Marka ayaan daran arooskii ku dhacay, macnaha ayaan daran arooskii ku dhacay, ayaan daran arooskii, macnaha nin waxa weeye, marka nin tuuga u yimid gurigu, markay aragta dhowr jeer, weligeedna nin lama shukaansan. Marka usoo galay, maxaa baya waa ku jecla. Marka iyadoo qoran YouTube-kan soo gelinaya, iyadoo qoran oo macnaha si cod ah oo dhab ah. Marka anna dhinac wadadeedii baan soo qaaday. Gabadhii ninka tuugga guursato gurigeedka ayadii ula dhuntay, ayadii hameen barka xaday dhegihii. Marka hameen markuu dhegi kacday ilaa waa tuuge, iyaduna waxay tahay aabba abti, waxay ahayd ma gabadhaas waxa ku jira, maxaa gabadhii amaalan u dhigan aabba iyo hooyo kusoo oydo, abti iyo aadan diiday araggooda, dhegihii ayay lahay xalaa aroortii. Ninka tuuga hameenkuu la seexday, salaadu dhegii ka xaday. Marka dhib ka jira wuxuu yahay oo ah anna marka dadkii aan daba joogay baan xoogaa aada u dhaliilay.
Marka waxaana gabay, marka waa dheer las gabow, marka waa soo gaagaabinaya. Marka waxay ahayd abtiirsiimo qoys midka ehelelay raacshay anuna iyadan basin erge laygu xulay intaan aad u galay baan ogsoonahayo anfac iyo afac iyo ammaan ey baa iiga roon uubatadii waraabaha aagga uga qaylsha oo ariga i raaca. Inkastuu marka qofka aan waxba ku tarayn ee aan dadnimada lahayn oo iska daba joogno, qabiil Ilaahay baa naga dhigay, gobolle Ilaahay baa naga dhigay, laakiinse inaan waayo arag noqono. Sababtoo ah dadka Kurdiska ahi waa 40 milyan, luuqad bay leeyihin, dhaqan bay leeyihin, laakiinse ma faraxsan sababtoo ah dal ma leh. Falastiin dhaqan bay leeyihin, diin bay leeyihin, luuqad bay leeyihin, laakiinse nolol ma haystaan, dhul ma leh. Israa'iil maxay ugu dagaalamaysaa Qudus? Ma ahan diin, inta badan diin ma aaminsana, waa atheist, waa Christian, 100 diimood. Ma aha inay Yuhuud baan difaacina been waayo, laakiinse waxay doonayaan dhul ay mustaqbalka haddii dhib ku dhaco ay u cararaan. Waad aragteen dadka jabsiga la yidhahdo, maxaa lagu cadaadinaya? Annaga nama lihid, annaga lama lihid, annaga lama lihid. Waa wax ka jira waayo. Haddii hadda annagu aanan isdifaacin oo annagu aanan dadnimo abuurin, waxba ma qabsan karno. Marka isla tii baa socotay. Haddii aan dadkaygo diradare qabiiliyo haddaan dulanka laga tagin, danyar aan wax loo qaban, dabadhilib shisheeyo damaaciga la cirib tirin, doqon talada laga xirin, duuduubay hadalkii daahan kaaga qaadee, doofaarka ficile dadku ay ku caayaan, waxaa kaa ka sii daran midka diinta sheegto dalka kula lahaayo, daqninin jiirkii danta guud wadaagtaan. Maxaa loo dulmahayaa doofaarka? Ii sheeg, isagaan dadkaa dilin, duunyana kaalen, duurkaasna kaa xula. Maxaabaad ku maagaysaa asagaba gartara kan maa iska qabati? Yaa waxba kuuma dhibin, wuxuu kuu dhibay ma leh. Marka kan waxaan kaga hadlayaa kii qurba joogga oo ah
Wadagedi.
Qurba joogga oo ah dhibka jira. Raalli ahaada wax yar.
Ma tartiib.
Waa lita waxaa igu jira xoogaa.
Gedi, wadagedi, wadagedi, wadagedi.
Ku jira ma?
May waa ku jiraa, maxaa ku jiraa?
Waa kan, ha waa. Raalli ha layga ahaado. Marka waxa weeye xoogaa cabsida ku jira. Marka dhibka jira wuxuu yahay, marka waa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga dhib baa haysta. Weli waa kala xaraysannahay, waa kala xirxirannahay, qofba meel buu ka xaraysan yahay. Marka wiil iyo hooyadiis baa diray. Marka habartii baa xanaaqday, dhib bay wiilkii u geysatay, wiilkii bay dhib u geysatay, waa diray, way qaaday, meel bay geysay, waa lasoo xiray, wuu soo laabtay. Ayadiis baa soo wacday maantii dambe, waxay tiri: "Maandhow heedhe, miyaad inkaar ka baqay? Iyadana soo korsatay." Marka wiilkiibaa xoogaa wuxuu arkay in la dulmaayo oo waalidku dulmaayaan. Marka wuxuu yidhi: dhaawaca qarsoonoo waalidkay dhibsana. Waa hees, laagse qaarna waa hees, qaarna waa gabay. Marka laagse tan heesna waa laagse anuu hees ku luqayn maayo. Dhaawaca qarsoonoo waalidkay dhibsanayaan, dhabti waana ogsoonahay, dhulka aan ku noolahay dhallinyarada joogtaan dhaqankeeda doortay, waalidkayna kii dhulka, waalidkayna dhaqankuu dhulka ula soo galay dhigi mahayo abidkiisa, dhigi mahayo abidkiisa. Waxaa taa u sii dheer, tala iyo dhaqaalaha way ku kala dhaqaaqeen, dhalyo kii u xigay baa dheef kale kasii sugin. Haddii aan dhambaal qoro, haddii aan dhambaal qoro, miyaa lay dhibsanayaa, caasi laygu dhigayaa? Haddaan dhambaal qoro, miyaa lay dhibsanayaa, caasi laygu dhigayaa, caasi laygu dhigayaa? Dhaqankay sugahayaan waa maxay? Dhashay sugin dhulkii ha waxay raalli ahaado. Waalidkii dhul iyo waalidkii dhulkiisii, waalidkii dhulkii gubay, cadowguna ku dhiiraday, sunta lagu dhirhayo, waalidkaa dhibka iskale. Haddaan qoro dhambaal qura, miyaa lay dhibsanayaa, caasi laygu dhigay? Qabiilkii dhul iyo qaran dhaafsaday, qabiilkii dhaqankuu sugahaye waa maxay dhaqankuu ilaalshiyo waa maxay dhashuu sugin? Macnaha khaladka waxaa iska leh oo dusha uu ka saaray wiilkii, waddankii ninkaa soo burburshay. Marka wiilku wuxuu leeyahay inaan dhow yeesho dhaqan waa rabaa, laakiin ninka waddanka mas-uulka baabaashay waalidow, bal idinku dib iskugu laabta. Marka si buuxda iyadoo baan soo gelina waa dheer tahay. Marka waxa weeye arrintu waa arrin adag oo raalliha laga ahado. Waxa weeye Waxaa soo iisoo baxsay midii dhaqaalaha. Waxaa la yidhahdaa foundation may ha ahaatan. Maxaan tan ku doortay? Anu dhaqaalayahan maaha, laakiin muddo badan ayaan baaritaan ku sameynhayay. Waxaan ogaaday Soomaaliya inay qani tahay. Dalka Sweden waa ka dhaqaalo badanna, laakiinse way naga aqoon badan yihiin, way naga maamul fiican yihiin si loo maariyo. Laakiin Soomaalidu ma waxa weye dhibka haysta waxa weeye waxay haystaan say u cunaan ma yaqaanin, sababtoo ah waa dad aan marna helin fursad. Waad aragteen South Africa, Yemen, waddan kastoo dunida ah ganacsi bay Soomaalidu ka sameeyaan. Laakiinse hadday heli lahayeen bangiyo Soomaalida awood leh oo xagga investmentka adduun caalami ka ah, ama ay heli lahayeen jaamacado dhaqaalaha ka bara iyo dowlad dabada ka agta dhaqaala, waxaa dhisa dal, hadduu jid yahay, hadduu aeroboor yahay, wax kasta dowlad baa dhista. Qabiil ma dhiso. Wax qabiil la yidhaahdaa waxa ma sameeyaan. Qabiilku nin guursado caawiya, nin dhaawac buu caawiya, laakiinse ma dhiso dal. Runta markii loo laabto, waad ogtidiin waddanka adduunka ugu lacagta badan waa Maraykan, dadkiisuna waa baahan yahay. Waddan waxaa dhisa dowlad. Haddii shacabku ay lacag haystaan waxa ma tarto. Talyaanigu lacag buu leeyahay, laakiinse waxa wax dhisaa waa dowlad. Shaqadii dowladi lahayd ayaa qabiil qabta, shaqadii qabiil lahayd dowlad baa hadda qabata. Marka hooyaa soo dacwootay oo dhibaato tirsanaysa. Waxaan isku dayatan inaanan xoogaa bartimin. Marka waxay ka hadlaysa hooyo hinaaska waxa la yihahdo oo Soomaalida Ilaahay ku salladay, wax isku quur la'aanta. Soomaalidu inta badan wax iskuma quurto. Waxay hooya igu tiri, waxaan hiil ka sugayaa. Hooya waxay fiirisay Carab, way aragtay, Afrikay fiirisay, way aragtay, marka Soomaalidii bay aragtay, waa quusatay. Marka hal hal erey bay tiri. Marka waxay hooya igu tiri, waxaan hiil ka sugayaa hareertayda joogo kuwaan haliye iyo hanti laga ilaalsho, heeryadii gumaysigu hoygooda ay taal. Waxaan hiil ka sugayaa hooye aan wadaagnaa hanti iyo midnimo qaro, kuwa aan hanuunayn hinaaska iyo qabiilkana hibo loogu deeqo. Waxaan hiil ka sugayaa, waxay hooya igu tiri, waxaan hiil ka sugayaa qayb aan wadaagnaa kuwa aan hanuunayn habaarkii Islaam qaba, hantidooda maalkana hoygooda lagu gubo. Hawraartayga maqal, aan ku hikaadshay, hal hal kuugu sheegee, bal inaad hanuuntaan, hagarta iyo qabiilkii hinaaska iska daysaan, halis baan anna halista maanta hiiliga fadhiisaan, hiiliga fadhiisaan. Waxay hooya igu tiri, Soomaaliya waa hodan, hibe eebba siiyo, badda halalaclaysiiyo, badda halaclaysiiyo, hobtiiyo galleydiiyo haruurkiiyo canabkii, geedaha harweyno hanfidii kule hooskooda laga galo, hirka webi Shabeeliyo heegada Kismaayo, Hiiraan salkeedii, webiyada ishaystaa aadamkuma wada helo. Soomaali waa hilib haddaa lalaysiyo halaqyada gurguurtaa, horarku iska cunayo, hoy aan la odhanayn. Soomaaliyay hooy, ciidaani waa hodan, hibe eebba siiyey, hoggaankeedu maqan yahay. Marka waxaan ku leeyahay macnaha Soomaaliya waa qani, laakiinse waxay qani fakri ka tahay midnimada, waxay fakri ka tahay is-aaminka, waxay fakri ka tahay wadajirka. Marka barnaamijkan waxaan uga faa'iidaysanayaa waa dheer yahay. Laba barnaamij baan ka sameeyey oo ah midna la yidhaahdo shacabkaa dhaliisha leh. Macnaha waxaan shacabkaa dhaliisha leh u yidhi, shacabka ayaa mar walba waxay taageeraan dadka aan u bislayn. Marka shacabka dhaliisha marka tusaale usoo qaatay waxaa ka mid ah, marka wuxuu leeyahay waa hees, wuxuu leeyahay shacabka dhaliisha leh, dhibka iyo colaadaha, dhibka iyo colaadaha, masaakiintu dhiig bixin, midkaan dhiidhiyeyno, marka adag dhulkii dego aan soo dhaqaaqayn, marka dheef macaaniyo dhuunigu yimaadana dhageer ii ku soo gelin, siyaasiga ku dhunta qabiil dhabarka saartaan. Shacabkaa dhaliisha leh, midka aan dhargayno laalufu yahay dhaqan xildhibaan ku dhiiriya, wargal xildhibaanka madaxweyne dhaartoo shacabka baa dhammaantii dhexdhexaad u saman yahay, qabiilkii u dheeliyey haddii shacab dhammaantii Midnimada ku dhowrsado, xumaan kuma dhaqaaqeen. Marka mar walba waxaad moodaa annagu, anu malaa'ig maahi, nin aqoon le maahi, laakiinse waxaad moodaa waaye aragnimo. Waxaa dhacday 2000 maya 1908-dii waxaa dhacday Aasiya wax ka burbura dhaqaalihi, wax alla wixii lacag ay lahaayeen, Singapore, Malaysia, Jaban, kulli. Dadka Singapore 72 faqri bay ahayn 1972-dii. Dadka South Korea waxaa leeyahay, maxaa rab deyn aan soo qaadano? Ma qaadanayna. Qof waliba dahabkiisu furay, naagii dahabkooda keenay, waa la miisaamay, ayagaaba lacag badan yeeshay, maxaa deyntiiba iska bixiyay. Maanta waa ujeed Vietnam wax ka socda. Marka bulshadeedu inay siday hadda ay tahay ay iska beddesho kuma qanacsani shaksi ahaan. Dadka Soomaaliyeed, anu Soomaali baahay, hal ma oranayo waajib baa aniga saaran. Fursad aan dad badan oo dhowr iyo toban milyan haysan baan haystaa, dhowr iyo toban milyan baan haystaa, nabadgelyaan haystaa, caafimaad baan haystaa, shaqaan haystaa, waqti aan ku fakeraan haystaa. Laakiinse dadka Soomaaliya jooga waa afduub, nin laleeyahay iyo nin wax la weeyahay, nin milki dadka milkiyey ku shaqaysta iyo nin laleeyahay waay, because qofkii ma haysto. Waxaa jira Xamar baan tagay mar dhow 2015, sagaal wiil baan Xamar ku maqnaa, shaqo kale ma qaban, ka jire isbitaal, booliis, intaa waxaan fiirinaya dadka u noolyihiin. Nasiib darro, siyaasiyiintu hoteelada fadhiyeen, waa geli waaya si kasta. Laba hotel oo qolo jufadeyda ay leeyihiin baan galay. Waa in gacanta lagu qabtaa, xorriyad kuma tegi kadib waaba lagaa shakinhaya. Waa in lagu qabtaa nin ku yaqaano, waa ina hebel kananaa kugu aqaana. Marka dadki marka noloshiis fiirshay, waa soo laabtay, waa kasoo derishay. Waxaan siri marka dad nooma maqna, dal ma jiro. Marka wax kasta waxaa jira, waxa weeye Muqdisho mugweyney waxaa tahay magaalada midnimada israacay shanta lagu mudeeye. Ruux moolow unto Soomaali magaceed marti kaama noqo, masiya abeesaa muska kaaga buuxo, moolow ilaahu labadaba ka magangeli. Ganacsadaha miir kale xaaraanta muusada waryaxumo wadado tiisii ku meel marin, gumaysiga maldahan oo mashruucyada ku hor jira, xildhibaan maqruum oo mabda iyo matalaada shacabkii iyo mabda iyo dastuurkii labadu ka maran tahay, muska kaga buuxee. Macnaha waxa weeye balaaya meesha degan inta waxaysta biliba dhibka Soomaaliya ka jira hadda inii sheegaya, 90% hadda waxaa wada qurbajoog. Kii waddanka Ilaahay xildhibaan ka siiya, wasiirka noqda, wuxuu ku fakarayaa meeluu ku nogaado ma leh. Mar alla marka xilka laga qaado inuu sii guuro Turkiya, Malaysia, Kenya, inuu waddan kale usii cararo, waddan kale inuu sii cararo. Marka waddan aan ka dhammaan rabno haddaan ku jirnana dad leh macnaha calan leh oon macnaha calan iska dusha ka saaran yahay. Maxay Al-Shabaab waddanka ugu xoog badan yihiin? Al-Shabaab dembiga ma leh. Nin baa $9,000 qaata, 7,000 oo mushaar iyo wasiir ku qaataa, dhowr kun wuxuu ku qaataa quluf quluf. Nin $200 qaata ya see buu booliis ku noqon karaa? Gurigu waa 50 100 uu ku jiraa, biyuhu waa $30. Maaha waxaan been ka sheega, waa wax aan soo tijaabsado xogaalka aan dadka aan waraystay. Biyuhu waa $50. Dhakhtarka iska daa inuu wax xado, muxuu booliis ninkaas ku diiday? Marka waa sax. Marka ninkii booliiska ahaa baa iska dhigay oo dacwoonhaya. Booliisba ayaan ahay, baaqaygu waa nabad, bidhaantaydu waa qaran, bulshada waadeega ninkii baadi waayana barbarkiisa jooga. Waxaa buugga noo galay booliisku waa tuug, mushaarkaygu waa baqal, biyaha iyo korontada baahidiisa aan tarin, buuggiyo askuulkiiyo badeecada laquutiya, bukaankana warkiis daa, dadweynuhu baraaruga, midnimada u soo baxa. Xildhibaanka boob raba qabiil loogu baar furay, wasiirada bahdilanoo madaxweyne baadiya qabiilada u balaanbala, intaas cusba haysto beernaxa lahayn baan booliisku hoos tegay. Macnaha wasiirka waxaa leeyahay, waryaah, haddaad waxaan rabno noo samayn waa ku cayrinaya, kaasaa suuqa ka qabsana. Xildhibaan kale lama hadli karo, qabiil buu ku joodo, kama qaadi kadib. Madaxweyne hameen walba qabiil buu la shiraya, waqtiga uma hayo wasaarad iyo xil iyo midna. Hameen kasta wuxuu la shiraya qolo qabiil baa u ballansan, hadba qabiil ay taageera taageera taageera. Markaan bulshada soo arkay, waxaan marka ummadda Soomaaliya ka codsanaya dhammaan inta ay maqlaysa gudaha dibaddaba, waddada aan ku soconnaa sax maahan. Anuu eedayn mahayo ninka Soomaaliya jooga ee 40 sano jira ee 30 sano aan dowlad arag, aan dowlad wax u qaban, oo weligiis qabiil inuu wax u qabto maahan, aan weligiis qaran wax u qaban, eedayn mahayo. Laakiinse ninka Sweden jooga, kan Australia jooga, kan Maraykan jooga, Oo nolosha haysta waajib baa saaran. Waddanku dowlad waa yeelanayaan, laakiin se haddii anagii aan meeshan xaafad xaafad u kala xirannahay oo 5000 markaan ka hor baa nin Ethiopian aan saaxiib nahay baan meel library Stockholm dhowr jeer ku kulanay. Marka ninka waa sheekaysanay, marka dhib waxaan u sheegay in dhib naga haysto qurbaha oo dadka qurba joogga ay dhib nagu hayaan. Waa ugu qoslay ninkii, nin wuxuu buu ahaa. Wuxuu yidhi, meeqa jaaliyadoodaa leedihin? Saanima ogin. Wuxuu yidhi markaas waa nin oo active ah oo Ethiopian ah. Wuxuu ku yidhi inta kale qabaa'ilada ummadda kale nuskeed iyo Soomaaliya isku jaaliyada waa dadka ugu urura badan biyo Soomaalidu. Marka dad kala qaybsan oo marka iyagoo koox koox u socda, waxaa dhacda hal magaalo, tusaale magaalxa ka soo qaado, shan urur ama lix urur oo sida lacag ka qaataa taga, waxaa ku filan hal urur, hal xarun, hal bulsho u adeegayaan, intaasoo diyaaraday qaadanayaan, intaas ninka diraya lacagta bixinaya sadaqadaah sahan buu inta kuso diyaaradu isna qaadanaya. Marka dhib baa jira. Marka dhibka jira wuxuu yahay, anu hadda waxaan meesha u taaganahay waa hal shay. Inta hadda aan qoray iyo inta ii maqan, Ilaahay ka sokow, inta aan shaqeeyo, anuu meel makhaayada ka shaqeeya. Marka nin la yidhaahdo Jes ayaa markaa dacwo ii qoray aniga. Marka isna wuxuu moodaya inaan nin janno ku jiro oo lacag ka dhergay. Marka jabhad buu ahaa. Marka waxaa nin aad magac dheer u lahaa oo mujaahidkii loo yaqaanay. Ninkiiba markuu jiisoobay laga tegay ninka. Marka ninkii kaloo saaxiibkiisa oo jeelka isku meel kusoo kale warqad soo diray. Marka wuxuu yidhi, jaamacow jab, wuxuu yidhi marka aan jadbaysnaa waxaan jaadahay ma marin jadiinkaasi jiiray buurahaba jabhadkii wadani jidadka lagu naadsho. Markii aan jaboo jeex ka naafoobay, jiri laygu sheeg janan iyo shiikhayga jeexa sare weynba. Adiguna markaad macnaha markaad Yurub tagta adna. Marka kii kale u jawaab wuxuu yidhi, macnaha ana doofaar baan jarjaray, wax kaloon qabto male, makhaayad baan waxba kuma dheeriye, jabka waa qarsan. Marka wuxuu yidhi isna, jaamicii jeedinu xukumo, jaamicii jeedinu xukumo, jeebka shacab baarta jirjiroolo oday oo hadba ninkii jalamadba jaakadoo gooyo jika jika waxaan macnaha saasaan ku jawaab ii qoran tahay, laakiinse bug ahaan baan rabaa inaan qoro. Marka an waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inta meeshaan joogta iyo intay maqlaysa, cid noo maqlay ma jirto. Nimanka waxaan tusaale ii sheegaya, gabadha maxaa la yidhahdaa magaceeda Maraykanka ka ah, Ilhaan Trump, muxuu ku sameeyey dara 3 beri ka hor? Iyaduu caayay dadkeedu, waxaa tiimiyo fake, wax jira ma haydin. Sababto ah iyada waa caayi karaa, siyaasiyad waaye, power waaye, laakiin ummadda Soomaalida buu caayay. Dowlad awood u leh oo Soomaaliya oran kadha ma oran kadhid ama safaarad wayaan kadha ma jirto.
Safiiran u joogo.
Ma oran karo, sababtoo Soomaaliya waxay ogtiin inay awood lahayn. Etoobiya waa cagajuglaynaysa, Kenya waa cagajuglaynaysa, Qatar ba waa cagajuglaynaysa. Darad maxaa ka dhacay Kenya? Ninkii dhammaa oo Barre Aadan soo mahayn, maxaa looga qaaday? Muxuu ku waayay? Inay u yidhaahdo badda Etoobiya Kenya iskale, er carabkiisa lasoo marsin waa keliya ee xilka looga qaaday. Marka annaga waxaan fiirinaynaa wax hoose, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, waxa aan fiirina ma jiraan, Jubbaland, waxaas ma jiraan. Jiritaankeena la isku haystaa. Marka inaan isbedelno oo imaarad wax noo yeeriso. Marka gabay kala jiro oo ah macnaha oo ah dadka aan sugaynaa oo xildhibaanada ahna dad maahan. Dadka aan sugaynaa xildhibaanada ahna maahan dad u bisil dowladnimo, sababtoo ah raallahayga dadku qaar aqoon laha ku jira, qaar wadaniyiina ku jira hadday maqlahayaan, laakiinse waxaa ku jira dad meesha la keensaday, sida calankan meesha u saarnay loo saartay, guriga wax looga soo yeesho, aan aqoon xuquuqda ay dalku ku leeyahay iyo midka ay ku leeyihiin ama dowlado shay ka dambeeyaan. Marka sheekada waxaa kusoo qaatay militariga, waxaa la yidhahda hubka iibsan, Shabaab militariga hubka iibsan. Marka rag loo soo xidhiidha arka. Marka habeen habeenada kamid ah fiirshay raggii baan waxaan u go'aansaday marka inaan raggan waxay hubka u gadanayaan maxay tahay? Waa gaajo. Nin $100 qaata ama $200 qaata oo $200 qaata oon haysan. Marka shacabkii waa ku mudaaraday, militarigu waa tuugay, militarigu waa tuugay, militarigu waa tuugay.
Tuugta hubka iibsanaya, wax dilaya, dadka baaranaya. Marka macnaha waxaan booliiska iyo uga soo qaatay iyo militariga waa ilihii amniga ilaalinaya. Marka ninka militariga muxuu yidhi? Xooggii dalkan xan iyo been ma sheega, xaqiiqdan ka hadalna. Waxaa gabay xilkoodii xildhibaane weyn dadweynuhu soo xulay, xeerkii iyo dastuurkii dadka kala xadayn rabay xaashi aan ku qori karin. Marka xooggii dalkaan nahay markay xumaato xilli tahay abaar adag, maatada xambaaro, xadgudub shisheeye iyo xaqiraada diido, xuduudiyaha ilaalsho. Marka militarigu waxaa gabay xilkooda xildhibaana weeyaan gumaysiga ku kala xiran. Macnaha mid wuxuu leeyahay Kenya waa walaalahaya, mid wuxuu leeyahay Etoobiya waa walaalahaya, mid wuxuu leeyahay Imaaraadka waa walaalahaya, midba nin buu u shaqeeya. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin, laakiinse dad xora maaha, duruufo kale jira. Marka anugu hadda arrinta waxaan kusoo gabagabeynayaa, raalleyaa laga hado warkaan ku dheereeyey, in dadka qurbaha jooga oo fursadda Ilaahay siiyey, ka Soomaaliya jooga, walaalkay baa baabuur jiirsiiyey hurda, $8,000 iyo xeer baa laka dhigtay, dhowr toban kun baa, 8,000 baa lagu waray. Anigu waa walwalay, dhaqaale ma hayn, dayn baan qaatay, $1,000 baan dhiibay oo la yidhi waa rafiso, kunkay waa la ii soo ceshay, jufadaa bixisay. Marka waa wax gaara oo dadku waa sisiiyaan, waa la isku aroosiyaa, laakiinse dowlad qabiil ma noqon karo. Ninka Soomaaliya jooga marka waa u baahan yahay qabiil, sababtoo nabadgelyadiisi baa ku xiran, ganacsigiisi baa ku xiran, jiritaankii sharaftiisi baa ku xiran. Laakiinse ninka Sweden jooga muxuu awood u leeyahay? Fursad baan haysaa, fursad inaan ummadayda uga faa'iideyno, annaguna ka faa'iidaysano, carruurteedana uga faa'iidaysano, ayna noqon carruurtaydu Kurdistan iyo Falastiin. Intaasaan kusoo celina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Cabdicasiis. Waa ninkii maaragtay waxaa maqli jirteen laxanka iyo iskudubaridka iyo heestaas waxaa iskale hebel hebel. Marka xafladan iskudubaridka iyo maskaxda iyo qabaqaabada ninkii iska lahaa waa Cabdicasiis. Aad buu u mahadsan yahay. Kasoo qaybgalayaashuna aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa. Waa noo soo xiri doontaa adeer, waa ku dhiibahayaa.
Adeer, noo soo gabagabee.
Ha, marka hadda ka bacdi laga bilaabo 26-ka Juun 2020-ka, Cabdicasiis waa abwaan oran mayna hadda ka bacdi abwaan baa noqotay Cabdicasiis. Ha, abwaan weeye iyo siyaasi iyo kulli, waa maaragtay ixtiraam gaar ah jumla. Ha,